Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina oo ka kooban 500 oo qoys gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku nool xarunta barakacayaasha ee magaalada Garowe. Deeqdan raashinka ah ayaa ka koobnayd bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir, taasi oo hay-adda Camuud Foundation ugu tala gashay in qoys kasta uu isticmaalayo raashinkaasi muddo hal bil ah. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey Cabdiqani Maxamed Axmed oo ku hadlayey afka hay-adda Camuud Foundation.
Hay-adda Camuud Foundation maanta waxa ay soo gaarsiisay magaalada Garowe, gaar ahaan dadkan barakacayaasha, raashin dhan 500 oo qoys, raashinka oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Ilaahay mahadii, maanta ayuu soo gaaray 7da Oktoobar. Raashinkaas hay-adda Camuud Foundation waxa ay soo gaarsiisay 500 oo qoys, raashinkaasoo ka kooban sonkor, bariis, timir iyo saliid. Raashinkaas runtii waxa uu soo gaaray dadkii u baahnaa, xilli ay u baahnaana way soo gaaray. Mana aha markii u horreysay hay-adda Camuud Foundation ay timaado magaalada Garowe. Raashin intaan leeg iyo mid ka badanba waa ka qaybisay deegaanadan. Raashinkan runtii dadkan baahi gaaray u qabeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka muxsiniinta ah ee raashinkan idinla soo baxay inuu ka abaalmariyo, wax wanaagsanna ugu bedelo.
Waxaa iyaguna geestooda ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey ee hay-adda Camuud Foundation soo gaadhsiisay dadka barakacayaasha ee ku sugnaa xarunta barakacayaasha Garowe.
Hay-adda Camuud waxayna soo gaarsiisay 500 oo qoys u keentay bariis iyo saliid iyo sonkor. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh. Si fiican bay noo soo gaareen, maasha Allah. Qaxootiga barakaca weeye. Haddii Ilaahay idmo, maanta baan halkan looga qeybiyey, si wacan baan looga qeybiyey.
Hadda waxaana soo gaaray raashin 500 qoys la siinayo, saliidii leh, sokortii leh, bariiskii leh, timirtii leh oo kartoon ah. Maasha Allah, hay'adda Camuud way mahadsan tahay.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee magaalada Garowe oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa xusay.
Hay-addan Camuud Foundation oo iyadoo ayan ahayn markii koowaad ee halkan timaado, markii hore marar kale oo ka horeeya haddana ay timi. Intii haatan waxaa kan la soo baxday oo soo sadaqaysatana waxaanu leenahay meeshay waxaan ka soo saareen wax ka khayr badan ayagana Allah ugu bedelo. Inta haatan qaadatay oo qaadanaysa oo 500 oo qoys ah oo calafka maanta u galayna, waxaan iyagana Ilaah uga baryaynaa inuu dhacaamo shifala Ilaahay uu uga dhigo oo ku liqsiiyo. Inaha markaan idhaahdo shaqadaasi saasay ku qabsoontay, waa shaqo wanaagsan. Intii ka soo shaqaysay iyo inta hadda shaqadeeda wadayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ajarkeeda miisaanka aakhiro in Ilaahay iyagana uu ugu daro.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad ee hay-adda Camuud Foundation ay gaadhsiiso deeq raashina dadka danyarta ah ee ku sugan kaamka barakacayaasha Garowe inta lagu jiro sanadkan 2021. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.